Ku go'aya oo qaladoodii problématique infirmier majoradii fiificnaa ee lacag fiican iska qaadaya, prime fiican qaadanaya ma jiro iminka. Iminka wuu dhaga hadlayaa. Hay, dhakhtaradii daweynaya waa iska wababa kuu jeedaa iyo problématique badan weeyaan. Markaa dhegeysta walaalayaal, macaankiibaa batay buu yidhi, iyo dhiigkarkiibaa batay, iyo waxyaabo badan baa batay uu odhanaya.
Daweyn karayo qof dee kama warhayn karayo. Marka waxaan hadafkuna wuxuu yahay waxay tahay, waxaa laga warqabaa sanadahan ugu dambeeya inay bateen xanuunada aanan laisqabadsiin, xanuunada la yidhaahdo ama maladie non transmissible. Maladies-daas waxaa ka mid ah ama xanuunada waxaa ka mid ah macaankaa ka mid ah, waxaa ka mid ah milixdaa ka mid ah ama dhiigkarka la yidhaahdo, keliya xanuunkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, xanuunadan subaga.
Wala keliya xanuunka haa.
Xanuunadan, ma garanaysaa,
Cholesterol, subag.
Hépatite-ka amba soo guduudka la yidhahdo, hépatite-kaasoo noocyo badan u kala baxda ayaa ka mid ah.
Laakiin hépatite C-ga waa la isqabasiiya sexuellement. Ay kabeyga mooyaane kaseyda waa la isqabasiiya qaar ba.
Marka xanuunadaas inay la iska eego, check-up la sameeyo, la is ilaaliyo, sanadkiiba mar analyse-ka la iska qaado waa wax qurux badan weeyaan. Waxaan maantana halkan ka bilownay, waa wax aan sii wadi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iminka waxaan wadnaa uun oo waa test bay noo tahay annaga inaan shaqaalihii Belbela aan gebi aan dhiga laga wala qaado, dokteeradu ay eegaan, iyaga dhexdooda ay eegaan, dadkuwii, ma garanaysaa, xanuunana la eego, lala socdo. Waxaan halkan baan uga dirayaa oo kale dadweynaha reer Jabuuti wadnaa uun oo waa test bay noo tahay annaga inaan shaqaalihii Belbela aan gebi aan dhiga laga wala qaado, dokteeradu.
War dee kaalay, arrintan waa arrin khatare. War kaalay, ma shaqaalayaashii dhakhtarka laga shakisan yahay oo dhiigga laga qaadayaa? Ma yaka wax dadka qabasiinayay de? Ma yakaa bubuka dee? Arrinta bal ugu yara fiirsada walaalayaal, dadka dee aqligoogu si fiican u shaqeynayo ee habeenka si fiican u sexda, bal hadalka af Soomaaligaas manuu si fiican ii dhaaf manuu si waa très dangereux. Waa maxay? Dhakhtaradii dhannaa waa la wala baadhaya, santé-googii waa la baadhaya, kii wax daweynaya baaba laga shakisan yahayba, yakiibaa malaha ma yakiiba dadba buko u eg. De waa maxay sidani? Axmed Roble noo sheegtay, noo cadde rapportkan très dangereux iyo ashkatada très dangereux kuu timid waa wax weyn. Shicibkana ils ont le droit de savoir ça. Bugti baa jirta. Ay ma dadki dadka daweynaya buka? Maxaa dhiigga looga wala qaaday? Maxaa caafimaadkooga loo wala eegi? Maxaa jira da walaalayaal? Ma infirmier majoradii iyo dhakhtaradii ka shaqeynay, dadkii dokteeradii baa bukaba de? Arrintaada waa arrin weyn. Shaqaalayaashii Belbela wixii ka wada shaqeynaya o dhan baan wala baaraynaa baa tiri. Marka maxaa laga baaraya? Xanuunkii baa laga baarayaa? Ma xanuun contagieux laga baarayaa? Maxaa jira dee? Arrintan waa arrin khatara, shicibka ku khatarsan. Wallaahi bilahi ardallah waa weyn. Sidan waa arrin très dangereux walaalayaal, daa u fiirsateen mooyaan.
Eegaan iyaga dhexdooda ay eegaan.
Dib baan igu celin.
Hépatite-ka amba soo guduudka uu yahay waxay tahay, waxaa laga warqabaa sanadahan ugu dambeeya inay bateen xanuunada aanan laisqabadsiin, xanuunada la yidhaahdo ama maladie non transmissible. Maladies-daas waxaa ka mid ah ama xanuunada waxaa ka mid ah macaankaa ka mid ah, waxaa ka mid ah milixdaa ka mid ah ama dhiigkarka la yidhaahdo, keliya xanuunkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, xanuunadan subaga, xanuunadan, ma garanaysaa, hépatite-ka amba soo guduudka la yidhahdo, hépatite-kaasoo noocyo badan u kala baxda ayaa ka mid ah. Marka xanuunadaas inay la iska eego, check-up la sameeyo, la is ilaaliyo, sanadkiiba mar analyse-ka la iska qaado waa wax qurux badan weeyaan. Waxaan maantana halkan ka bilownay, waa wax aan sii wadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iminka waxaan wadnaa uun oo waa test bay noo tahay annaka inaan shaqaalihii Belbela aan gebi aan dhiga laga wala qaado, dokteeradu ay eegaan, iyaga dhexdooda ay eegaan, dadkuwii, ma garanaysaa, xanuunana la eego, lala socdo.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa oo kale dadweynaha reer Jabuuti. Waxaa aad u batay waddankeenna xanuunada aanan la isqabadsiin baad u batay een soo sheegay, oo macaanku, oo milixdu, oo ma garanaysaa keliya xanuunka, kansarku, xanuunadaas baa aad iyo aad u batay. Waxa keliya tee lala dagaalami kara xanuunadaa waxay tahay waa kasii hortegid. Qofku inuu is eego, uu sanadkiiba mar uu dee check-up iska sameeyo, uu dhiigga iska qaado, uu ma garanaysaa raadiyoogii wadnaha inuu maro, inuu macaanka iska qaado, inuu ma garanaysaa bilan yaroo biochimiga inuu maro. Waa wax yaroo aanan sahalsan, wax badanna aanan hayn. Dhakhtarada waan ku wala haynaa inaan samayn karno oo dee aan is ilaalin karno, oon dee Ilaahay baa wax ilaaliye dee aan kasii taxadari karno. Waxaan maanta aan joognaa waa dhakhtarkii.
Waxa oo dhan ee problématique ee keenaya wadna xanuunka, dhiigkarka, macaankaa sheegaysid muxuu yahay? Di ma u sheegtid dadkana? Ma jaadka iska daaysi tirayd? Ma dhaqdhaqaaqa badisi tirayd? Ma waxyaabaha problématique keenaya oo dhanba waa garanaysaaye, adiga arkay. Marka dadka caynka cudurrada ayo saa u wala batay ayaa haddana dawooyinkii dadka u diidaysiin. Ayaan dhow dad badan, dumar badan ashkatoonayeen. Hay, tii keliyaha, dhiigkarkii, macaankii, milixdii, waxa oo dhan hadlaysay. Dadka masaakiinta ee shaqaysan ee dee waxba haysan ee wadaniga ee asalka ayaa dirqi ku hela ee laga wala joojiyay wixii yaraa bilaashka ku yara qaadanayna samiiga. Hay, adiga arkayna way bateen. Sababtay u bateenna stressaa waddankii jira, chômeurnimadii, ninkii oo 40 jir ku gaadhay intaa chômeurnimo amba shaqa laga eriyey. Fikiraada badan waxay keenaysaa problématique keenaysaa. 40 jir iyo ko wala gaadhinba dadkeeni wala dhadhimanaya, adiga arkay amba 50. Hay, dadkan aan la joognana million de million, ay ilaa 6 milyan, ilaa 80, 6, 6 ilaa 7 milyan ayaa boven de 60 ayaa dhaafay, 60 jir dhaafay. 4 milyuunna 80 jir bay wala dhaafeenba. Bal ka warama, 80 jir anaku kuweyn ayaa gaadhaya. Sababta gaadh waxa weeyaan marka stress, dowladdii stress hayso, qacyo bugme waddankii socdo, problématique, ciyaalkii la badiyo, caafadii cunto badan la cunayn oo fiican oo macmacaan oo wax fiican miditay, problématique badan baa imanaya. Mishaaradu yar tahay. Haye, odaygiiba mishaaro quraataa lagu korinaya 10 qof. Haye, sidee loogu korin karaya oo meelnana waxba ka soo gelayn? Waa 100,000. Haye, 100,000 buu islaantii 60 ku siinaya, 30,000 islaantii yareede dariiqa u fadhiday miiskii yaraabuu siin. Haye, miiskiibuu lacagta ka badanaya lacagtii carruurta cunayeenba. Haye, maxaa la cunaya? Bariis qalalsan. Isagiibaa hore u dhimanaya, isagoo 60 gaadhinba ayuu u dhintay odaygii, waa la qaaday, ayuu eegay 80 jir, 90 jir. Haye, cadceedaabuu kala haya subaxdii. Haye, muxuu cunayaa? Xabad yaro facfac oo subagu ku badan yahay. Haye, oo waa la booleynaya laleeyahy, waaba la dilayaaba. Waa nin cholestérol lagu wala dilay, cholestérol baadna wala dilay, layska wala yeeray subaga badan. Haye, waa very dangerous. Soomaalida iminka Yurub wala yimid oo dhanba, Holland islaamo badan baa laga wala helay iyo dad badan. Waa Soomaali kastoo tagaba dhakhtar dhiigiisa cholestérol baa laga helaa. La ciisa annaga qabiilaa noo boodsiinaya. Marka waxa weeyaan dadkaas waa inaa loo gurmadaa, waa inaan onderzoek général samaysaa, waddanka dhanba la baadhaa dadka oo samaysiin reklaamo. Maxaada reklaamo? Ininkiibaa isku maqanay, ma ininkaa waddankaba warohay ay kaartiyada waxa ka dhacay balaayo, doosiyadii baaba haynba, dadku daba soconba. Qofkan dhakhtarka buu beritoola tagaya, hadduu bukoodo kan kale dhakhtar buu tagay, qof laba socdaba doosiyadiisa maba jiraba. Hay, haddii lala socon lahaa qofka waa la daweyn lahaa, uu docteur rasmi yeelan lahaa quartier kastaba. Quartiergani waxa weeyaan afar docteeray leeyihiinba. Waa kan quartiergana sidaas leeg, doosiyagii buu la socda docteerkaagu. Haye, macaankaagii iyo problématiquegaagii iyo dawadaadii buu la wala socda, isagaa kuu qoraya. Hay, dhakhtar kale il n'a pas le droit de savoir dawadaada iyo doosiyadaada. Haye, dhakhtarkii weynaabuu tagi, kii sheekhuu tagi, kii kaleu tagi, mid kastaba waxbaa uu sheegi, mid kastaba waxbuu kuu sheegi. Haye, layslama wala socdana dee santagii qofkaaba khalkhalaya. Waa waxaa raggan lacagtale iyo dadka wax haysta ee dibadaha iskaga soo daweynayaan ee la cararayaan lacagtooda malyuunkooga. Qaarna way ku guulaystaan, qaarna kuma guulaystaan, qaarna iyagoo saxaaradii lagu siday soo noqdaan, Turka ay tagaan, Qaarna way ku guulaystaan. Marka dadka adigii maanta oo ministeriga santéga waxaa ku hadashayna wax ka daran oo baran oo qaranaysaa jirta. Magaaladii way isku kala jawaabaysaa. Macaankii baa batay, wadna xanuunkii, ilma yaroo 20 jira wadna xanuun leh oo stress leh oo isku kala jawaabaya. 20 jir inaa stress iyo wadna xanuun lagu yeesho maaha. Maxaa ka cadhaysiinaya ilmaha yar intaa leh? Waqtigu iska daraagelin lahaa, iska raaxaysan lahaye, gabadh yaroo saaxiibad yar iska raadsan lahay, baran lahay nolosha caadiga, korsiintiisa wadan lahay. Ay ilmahaas korsiintiisu uu ka jajabay. 20 jirba, 18 jir baa dadku yiri korsiin fiican muu soo helinba. Haye, waa problématique. Muxuu markaa société u tari? Explosif ku noqonaya société. Haye, xabsi baan ku haynaynaa oon ku beelinaynaa. Haye, waxaabaa badnaan hadhow tolana waa khasaaro unde. Haye, santégooga eega ciyaalka oo la socda oo dhibaatadan keenaysa, wadna xanuunka iyo dhiigkarkan iyo macaankan iyo keliya xanuunkan iyo waxan maxaa jira dhah. Aawo expertadii, aawo docteeradii? National TV-ga waa inaa ka soo baxdiin, waa inaa u macnaysiin shicibka. Dhalinyaroy, maanta waa ka waddankeenu malyuun qofuu macaanku ku badan yahay, waa halis baa nahay. Haye, kii weynaa kii yaraab hadduu macaan yeesho waa halis buu noqonayaa, oo dhiikar qaado oo wadna xanuun qaado oo majaadkanba wax ku jira mise waxbaa jira, ma faantadan iyo waxa la cunayo alla baadho waxa waddanka soo galay ee dadka saa u galay. Kookahana, kookahan Calikuweys laga iibinayna macaanka laga kala yareeyo, sonkorta badan laga kala. Dowladdu Assemblée nationale ka hadlaan waxa Assemblée nationale yakii baa barjaynaya oo isdilayaba dibiteedeen, yakii baa isqaraacaya, imikadan ay daawanaya oo kilooyo jaad iyo macaanka hor yaalla, litirad Fanta oo macaanku saa uga buuxo, tii kale saa uga buuxo. Hay, iyo qofkii iyo isku wacan, adigii baa isdilayaba. Xabadaas litiradaas faantada cabaysa, kookaa cabaysa, nusoo nusu waa wala maxaa la yidhaha macaan. Ay weliba adoo buushaynayn oo dhaqaaqayn oo dhididkaa dhaan eeg, aniga dhidid baa iga imanaya anoo hadlaya. Sidaan u dhididsan yahay markas markaan shaqeeya waa layga yaabaa dhididkay. Ay adoo dhaqaaqayn oo dhidid oo shaqaynayn ayaa maalin kasta saddex xabadood faanta cabaysaa. Waxaa ku jirta 14 xabadood oo 14 garaam baa ku jirta faantadiiba. Haye, weliba kuweyna xaggan 14 bay ku qoran, kuweyna xaggaasi kaba daranba, addict baa ku noqonaysa macaankaas. Haye, adoo 40 gaadhina 150 problématique baa helay. Marka dowladdu baaq baarlamaanka ka hadasho waxa dadkan commerçantga waxaa wala iibinaya ee ummadda sumeynaya, macaan gelinaya ee problématique gelinaya, qaqabta ee iyakuna milliardaire noqonaya. Haye, waa inaa ka hadashiin. Awa dibiteedeen, dibiteedeen waa bras croisés. Haye, waa iska fadhiyaan, iyakii baaba isdilayba, sigaar iyo jaad iyo balaayo cunaya imanka. Haye, maxaa bay santé ka hadlayaan? Toodooda ka hadlaayeen intay kuwa kale ka hadlayaan. Iyagii baaba isqaraacaya. Haye, oo kiniina ku seexanaya habeenkii. Député eesh calaa député. Haye, député haddaa hayd dikadahan baa ka hadlayay, isku kala jawaabaya. 26 juingiiba maanta xashiish anu cadow inaa dalka ku noqon ma doonay. Xashiishkii baa saa u buuxa 26 juin oo laga soo diray videoyo oo quartier bada, quartierada kuwan shankulayaasha wareegayaan, sida xashiishku u buuxo, sidaa laisku dul saarsaaran, sida quitter le pouvoir haddaan soo dhigi lahaa, wallahi meesha lagu kala carari lahaa, aad baa loo daawan lahaa. Laakiin dee ma ennemi inaan waddanka ku noqdo ma jecli, dadkaygana inaan wax la bedilaan rabna anagu. Laakiin ninkii baaba ennemi ku noqodayba waddanka oo bacooyinkii saas ku wala dul saarsaara oo adigoo fonctionnaire d'État iyo sidaas kaga dhaafaya gudaafadii iyo wixii oo dhan oo V8 wata. Imaka Alexandrio, ninkan Alex dadka xidhaya V8 buu wataa, waa gaari qaaliya. Xagee buu ka keenay? Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu sameeyaa? Muxuu waddanka u keenay? Waddankii waa wala kudaafad ayuu weliba xidhayaa dadkii. Video waa la iisoo diray. Wuxuu tegayey meeshii yaradii habeenkii laga doonanayey Barnabar, maxaa la oranayey, Napoleon. Alla meesha maxaa reer Jabuuti iskugu yimaada saacadaha dambe? Autoritéyadii maxaa saacadaha ku duurinaya habeenkii? Waa la saacdaay. Ninka habeenkii durduuraya ciladuhu durduuraya à partir de 10 heures yaa problématique, adaa problème raadinaya hadda wax kugu dhacan. Dadka 90%, 99% aqaladooda fadhiyaan way hurdaan, kuwa shaqaynaya mooyaan. Maxaa ninkani durduurinaya? Ya biday meermeer beryaha Rabadaan ba doonaysiin inaan orano? Ya dee waa lagugu qaban oo dadkana iska soo sii daa. Waxani wax laysku xidhaa maayo.
Marka waxaan leenahay macaankaasi waddankii ugu batay, dhiikarkiibaa batay. Waa ka docteerkii sheegay, ministerkii de la santé sheegay. Waxa weeyaan dowladdu si deg dega waa inay wax samaysaa, waa inay expert ka keentaa telefisiyonka. Annaka mutaxashishiina noo keenin, Ismaaciilo. Xukuumaddaada oo dhan baa wala mutaxashishiin, nin wax kala garanaya si fiican, kii météoga wax ma kala garanaya si fiican, xuma macnaynayo, isagii baa loo qoraya. Kan kale waa sidaa. Waxaa keentay xukuumad wala samaysatay rag wax u wala qorqora, iyaga waxuma qoraanba, waxu wala hagaajiya. Dad bay dirdirtaan, dadka dirtaana waa dad très intelligent oo maîtrise haysta, oo laakiin de khalaas la iibsaday oo zero zero noqday. Ilaa naftiisa la iibsan karayaa. Il fait tout, oui chef buu oranaya. Hadduu ka aqli badan yahay ninkan, uu oui chef ka leeyahay. Dossier article très dangereux uu qoraya, laakiin kani wuxuu noqday dakhud copper moshe isagaana saa iska dhigay. Ay waddankana waxaa walaaqaya waa kuwii maaragtay niveaugoogu très dangereux. Haye, waa ka macaankii baa batay, waa ka santégii baa isku kala jawaabaya, docteerkii baa hadlay, xitaa ilaa dadkii dhakhtarka ka shaqeynaya laleeyahay hala baadho, ay isbaadhaan. Yakii baa buka oo laga dareemay inay bukaan oo waxbaba daweyn karin oo situation wow adage. Haye, rapport très dangereux haya qarinaya waa RBB. Meesha waxaa laga baqaya inay hadhow tolo wax qaraxdo. Waa ka sidii ninkii yaraa maskiinka fanaanka, fanaankii yaraa saa loo galay, waa ninka arkay. Fanaankan yar baan tusaya, walaalayaal, ila daawo.
Balbala.
Naga tag, khalaas, filmkaagu dhammaaday. Balbala af Soomaaligii waa baratay, laakiin buwaagi bilowgii ma aqoon si fiican. Si fiicanna waa u tiri inuu macaankii iyo baalkii batay. Walaalayaal, walaalayaal, fanaaniinteennii baa problematique haystaa. Dalkeenniina waa ininka arkaya, dad haqanaas baa soo galay baasaboorradeenii iyo carte d'identité-geenii iyo tiitaladii waddanka dhan baa wala qaatay. Booliiskii waa ka ku guuleystay arrondissementka kaayar, si fiican u hadlay, waana dhegeysiin doonaa. Sidii raafkii loo bilaabayba rag baa waraaqadaheeni iibinaya, qaar dowladday ku jiraan, systèmekii informatique u wala dhiibeen, lacago 400,000 iyo 500,000 ayay carte d'identité-yadeennii ku iibinayaan iyo tiitalo iyo balaayo. Waxaa leenahay kuwa dowladdu waa inay si deg dega u qabataa, biirooyada uga qaataa iyo maxaa la dhahaa liinkanay ku galayaan waxan informatique-ga. Waa trahir, waa Iiraan maanta raggii dilay. Waxa weeyaan waa dad wadaniya. Ninkii ugu dambeeyey waa kala qabtay, ninkii ugu khatarsanaa ee ciidamadii ugu khatarsanaaba dilay, hadda dowladdu ku dhex jirin. Marka ragga waraaqadahayna iibinaya ee waxbana ka helayn, waxbana kuuma dhisayso, waxaa iibisay aqal kuuma dhisayso, naftaadan bay dili. 500,000 kun ay ku siisay, uu ku siiyey kadibkaasi waxa weyan.